Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund qadka dhexe uga ciyaaray ee Jude Bellingham oo 19 jir ayaa lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Real Madrid ayaa ugu cadcad. Real Madrid xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Camavinga iyo Tchouameni ayaa soo qaadatay, kuwaasoo ah ciyaartoyda iyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madridna xal badan markaasi ka gaaray. Waxay sidoo kale u baahan yihiin qadkooda dhexe inay kusoo xoojiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 19 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Real Madrid ayaa wada hadal u bilaabi doonaan marka suuqa kala iibsiga uu furmay ee January. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u baahan isla ciyaaryahankan, waxayna qorsheynayaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund inay ka aqbali doonto qarashaad fara badan iyo sidoo kale ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool uga ciyaaray Naby Keita inay iskugu diri doonaan kooxda kubadda cagta iyo Borussia Dortmund si ay u aqbasho ciyaaryahankan inay iska soo dhiibaan. Dhanka kale, maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa weli ka walaacsan Rafael Leao oo weli ka biididan yahay inuu heshiis dheer u saxeexo kooxda kubadda cagta AC Milan. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta AC Milan Paolo Maldini ayaa ka walaacsan ciyaaryahankan. Kooxa dhowr ayaa lala xirinaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis iyo wadahadallo markaasi afka ah la gaartay ciyaaryahanka markaasi weerarka iyo qadka dhexe isku xira ee kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka qaranka ee wadanka Portugal Rafael Leao. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadaxaajood kula jirta dhigeeda Inter Milan. Sanad ciyaareedkii hore ayuu burburay wadaxaajoodkan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u baahan tahay ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara ee Denzel Dumfries. Ciyaaryahankan 50 milyan oo euro oo markaasi u dhiganta 45 milyan ayay ku dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay kusoo qaadato. Wuxuu noqon karaa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea qorshiisa uu kusoo kordhiyo. Dhanka kale, maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay raadinayaan goolhayihii bedeli lahaa David De Gea, waxayna markaan albaabka u garaaceen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa goolhayaha xulka qaranka ee wadanka Argentine ee Armando Menzi. Goolhayahan 30 jirka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u baahan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal ayaa waxay raacdaysanayaan xidiga xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo ciyaara ee Pau Torres. Ciyaaryahankan kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa baadigoobaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ayaa isku gacan bidixeynaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo biirtay. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna waxay iska diiday Milan Skriniar in ay wada hadallo markaasi kala furto kooxda kubadda cagta ee Paris. Kooxda horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaartay ee Paris ayaa u baahan 27 jirkan xulka qaranka ee wadanka Slovakia, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku adkeysanaysa ciyaaryahankan inuu sii joogo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Liverpool ayaa wada hadallo u socdaan. Waxaa laga yaabaa wadahadalladaas inay guul kusoo gabagaboobay. Memphis Depay ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso Roberto Firmino. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Sadio Mane oo hor Liverpool ugu tagay ayaa yiri: kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaan kusoo qaatay waqtigii ugu wanaagsanaa ee ciyaarahayga kubadda cagta, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay tixgelin iyo markaas inaan ka mid ahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi laygama dhigin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ku eedeeyay inuu qaab aan wanaagsaneyn markaasi ula dhaqmay. Ugu dambeyntii, waxaa heer gabagaba maraya koobka UEFA Nations League. Koobkan oo markaan kooxo dhowra ay kasoo qayb galeen ayaa ugu dambeyntii waxaa lasoo gaaray semifinalka koobkaas. Xulal dhowra ayaa iska xaadiriyay semifinalka, halka xulal kalena markaasi loo sugayo. Xulka qaranka ee wadanka Croatia ayaa markaasi tikidka u jartay kulan ay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Australia oo 3-1 kusoo gabagaboobay. Netherlandna Belgiumka ay 1-0 uga badiyeen, saas ayay tikidka semifinalka markaasi u jirteen. Xulka qaranka Italia ayaa xalay ku biiray oo Hungary 2-0 uga badiyey Portugiiska, iyo waxaan arki doonaa caawa xulka qaranka ee wadanka Spain midka u gudba. Afartaas kooxood ayaa noqon doonta kuwa ciyaara ee semifinalaha koobka UEFA Nations League. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.